Wafdi ka socday dalka Itoobiya siiba qoomiyadda Oromada ah ayaa shalay ka soo degay madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaanay maanta kulan magaalada Hargeysa kula yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, waxaana uu yidhi:
Wasiir, halkan waxaa kuu fadhiya wafdi ka mida madax dhaqameedka Etoobiya, qayb ka mid ah abaagadayaasha gobolkan ina soo xigay Oromiya, Somalilandna wafdi ahaan ku yimi. Ku soo dhawo, wasiir.
In dhinaca kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna ka warbixiyey kulanka uu la qaatay abaagadhayaasha ka socday qoomiyadda Oromada iyo weliba cidda kale ay la kulmi doonaan ayaa waxa uu yidhi:
Intaad joogtaan dad badan baa la kulmaysaan. Abaagadayaasha iyadana waa la kulmaysaan. Golaha iyaga guurtidana waa la kulmaysaan. Intaa waanu idinku soo dhaweynaynaa.
Abaagarayaasha ka socday qoomiyadda Oromada oo isaguna madasha ka hadlay ayaa u mahad celiyey dowladda Somaliland sida diiran ay dalka ugu soo dhoweeyeen, waxaana uu mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo xafiiskiisa kulan kula qaatay. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag News, Hargeysa.